Maalinta Arbacada ayaa waxaa la filayaa in waddankani Britain uu yeesho ra'iisul wasaare cusub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xubnaha rasmiga ah ee xisbiga Conservative-ka waxa ay si hoosay u dooranayeen qofka ay markaasi ay ku kalsoon yihiin, islamarkaasi noqon kara xoghayaha guud ee xisbiga Conservative-ka iyo ra'iisul wasaaraha waddankani Britain. Ilaha ugu sokeeya ee markaasi dhanka siyaasadda aadka kaga hadla ee dhanka dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare ay u badan tahay in uu noqdo Boris Johnson, oo ugu yaraan 74% codka gudaha xisbiga Conservative-ka uu haatan uu leeyahay. Taasi micnaheeda waxa ay tahay in Boris Johnson ay sanka u saaran yahay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay sheegeen in sababta ugu weyn uu codkani uu haatan u helay Boris Johnson inay tahay in ninka keliya ee soo celin kara magaca xisbiga Conservative-ka lana tartami kara Jeremy Corbyn, oo ah xoghayaha xisbiga Labour-ka, haddii la waco waddankan Britain election ama doorashooyin uu yahay oo keliya Boris Johnson. Ninka la tartamaya oo haatan ah xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, Jeremy Hunt, ayaa waxa uu sheegay in mar waliba uu soo dhoweynayo go'aanka ugu dambeeya ee mudanayaasha xisbiga Conservative-ka iyo dadka rasmiga ah ee xisbigaasi ka tirsan. Laakiinse waxa uu yidhi ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo in uu rajo uu ka leeyahay in mar uu noqdo ra'iisul wasaaraha waddankani Britain. Diyaaradda weyn ee British Airways ayaa waxa ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tagi lahaayeen magaalada Cairo ama Qaahira. Shirkadda British Airways iyo diyaaradda weyn ee lagu magacaabo Lufthansa ee laga leeyahay waddanka Jarmalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in safaradooda sitimaankani ay hakiyeen kadib markii cabsi dhanka eeraboorada ay haatan ay timaaday. Diyaaradahan oo ah diyaaradaha geeya dadka fasaxyada, maadaama la xiray iskuulada kala duwan ee waddankan Britain, ayaa British Airways iyo Lufthansa waxa ay sheegeen in security reason ay markaasi 7da maalmood ee fooda nagu soo haya aysan tegi doonin magaalooyinka kala duwan ee waddanka Masar, siiba magaalada caanka ah ee Sharm el-Sheikh. Arrintan ayaa waxa ay sal ay ku leedahay cabsi markaasi la sheegayo in ay ka mid tahay cabsidii dhacday sanadka markuu ahaa 2015-kii, goob aanan ka fogeen magaalada Sharm el-Sheikh lagu soo riday diyaarad, islamarkaasina ay ku dhinteen dad aad iyo aad u tiro badan. Sanadkaynu soo dhaafnay ee 2018-kii ayaa dadka Britishka ah ee markaasi fasaxa u tagay waddanka Masar ay kor u dhaafayaan 415,000 oo qofood oo markaasi ku soo nasanayay xilliga fasaxyada iskuullada waddanka Masar. Dowladda waddanka Iiraan ayaa mar kale waxa ay qabteen markab weyn oo kuwa shidaalka ah oo laga leeyahay waddanka Liberia, laakiinse watay calanka waddankan Ingiriiska. Ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa durbadiba waxay isku gadoodeen markabkaasi, islamarkaasina saacado kadib ay sii daayeen. Laakiinse cabsida ugu weyn ayaa waxa ay tahay markabka kale ee batroolka qaada ee ay leeyihiin dowladda waddankan Britain, laakiinse rakaab ka saaran ay u kala dhasheen wadamo kale oo caalamka, ayaa dowladda waddanka Iiraan waxa ay soo bandhigeen habkii ay markaasi ay markabkaasi u qabsadeen. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa maalintii shalay galabnimadii waxa uu la hadlay dhigiisa waddanka Iiraan, isagoo markaasi ka codsaday in si degdeg ah loo sii daayo markabka ay leeyihiin waddankan Ingiriiska. Laakiinse waxaad moodaa in laysku afgaran waayey, taasina ay haatanay u badan tahay haddii aysan ku dhammaanin dhanka diblomasinimada uu goobtaasi uu ka qarxi doono dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain ayaa habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in ay u direen maraakiibta Quusta ee loo yaqaano gujiska, kuwaasi oo wada hubka nuclearka, si ay si degdeg ay u gaaraan goobahaasi si ay u badbaadiyaan maraakiibta xamuulka iyo kuwa shidaalka. Wadamada caalamka ayaa waxay ugu digeen waddanka Iiraan in ay joojiyaan faragelinada aad ku adag ay haatan ay ka wadaan marinka Hormuz lagu magacaabo ay maraakiibta ay ku qabsanayaan. Xogeyaha guud ee communitiyada waddankan Ingiriiska, James Brookshire, ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda laga bilaabo haatan aysan ogolaan doonin guryaha ay dhisaan housing associationada qalabka lagu dhiso in uu yahay qalab tayadiisu ay aad iyo aad ay u liidato. Master James oo muddooyinkii dambe booqanayay guryaha ay dhisayaan housing associationada ayaa waxa uu sheegay xitaa albaabyada lagu rakabaya in ay yihiin albaabyo tayadoodu aad u liidato, islamarkaasina ay bulshada dhexdooda ay ku kala muujinayaan waa goobaha ay haatan ay dhisayaan guryaha dadka buurka ah ama tabarta daran la siinayo iyo guryaha ay markaasi ay iibinayaan. Isagoo markaasi u kuurgelayay gudaha guryahaasi ayaa waxa uu arkay in ay farqi aad i aad uu markaas u dhexeeyo guryaha sida privateka loo iibinayo iyo guryaha housing associationada ee bulshada tabarta yar la siinayo. Arrintan ayaa dowladda waxa ay sheegtay laga bilaabo haatan in aysan shirkadahaasi awood aysan u lahayn in ay kala bedelaan abala in ay markaasi ay kala duwanaadaan alaabadaha lagu rakabayo guryaha ay iibinayaan iyo kuwa ay markaasi ay ku wareejinayaan local councilka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxaha kala duwan ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska iyo kuwa kale ee qaaradda Yurub ayaa waxay isku diyaarinayaan cayaaraha dhowaan la filayo in ay gebi ahaan ay ka bilaabmaan qaaradda Yurub. Cayaarahan oo ah cayaaraha Premiershipka, La Liga, Bundesliga waddanka Jarmalka, Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga iyo cayaaraha kale ayaa kooxaha haatan waxa ay bilaabeen in ay istijaabiyaan si ay u ogaadaan awoodda ay markaasi u leeyihiin in ay hantaan ama ay ku guulaystaan koobabka wadamadooda laga dhigayo. Kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Fiorentina ee waddanka Talyaaniga. Kooxda Arsenal oo markaas ay ka dhex muuqdeen cayaaryahano aad u daayar ayaa u suurta gashay in ay 3 gool oo ku dhan iyo 0 ay ugu awood sheegtaan kooxda Fiorentina ee waddanka Talyaaniga. Sidoo kale kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska oo iyagana ku jira isku diyaarinta ay isku diyaarinayaan cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Cayaartaas ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska waxa ay 1 gool iyo 0 ay markaas ay ugu awood sheegteen kooxda Inter Milan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaryahanada kubadda cagta ee caalamka ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda Manchester United ay u gaareen lacag gaaraysa 375,000 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska sitimaan waliba goolyahanka kooxda Manchester United David de Gea. Saxiixaas oo la doonayo haddii uu markaasi u ogolaado in muddo 6 sano oo cusub uu sii joogi doono waa goolyahanka kooxda Manchester United. Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.